Ciid wanaagsan meel walbaad ku sugan tihiin. Warar degdega oo goor dhow ina soo gaaray ayaa sheegaya in boqortooyada Sacuudiga ay ku dhawaaqday in berri oo Axada ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Iyo iida wanaagsan allamaanta ayaanta iyo iida wanaag.
Sacuudiga waxay sheegeen in la arkay bisha koowaad caawa. Sacuudiga waxay sheegeen in la arkay bisha caawa, islamarkaana berri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayna muslimiinta ugu hambalyeynayaan bilashada bisha Shawaal. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in berri ay tahay maalin ciida, iyadoo bisha laga arkay magaalada Abu Dhabi. Maalintii waa maanta xilli hore ayuu wasiirka cadaaladda Imaaraadka, ninka la yidhahdo Suldaan bin Said, uu sheegay in guddi ay u saareen baaritaanka bisha, laakiin waxa uu muslimiinta ugu hambaliyeeyey goor dhow bilashada bisha Shawaal iyo farxadda ciidda. Bishii Ramadaan ayaana ka dhigan inay ku dhammaatay 29 maalin oo ay muslimiinta soo soonaayeen, waxaana bartan YouTube-ka ee Toos Films uu idigu hambaliyeynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Warar kale oo hadda kusoo dhacaya warqabadkanina waxay sheegayaan in gudaha dalka Soomaaliya laga arkay bilashada bisha Shawaal, taasoo ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ay sidoo kale qayb ka arkeen bishan wadamada kale ee caalam muslimka marka loo fiiriyo. Degmada amaba xaafadda Buuluxuubay oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa goordhow dad ku sugan waxay sheegeen in ay arkeen bilashada bisha Shawaal, islamar ahaantana ay bisha arkeen. Sidoo kale degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dad ku sugan oo waxay soo sheegayaan inay arkeen bisha, taasoo ka dhigan in berri hadduu Eebaha inoo saamaxo ay tahay maalin ciida oo sidoo kalena bisha laga arkay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jiri kara gobollo iyo degmooyin kale oo dalka Soomaaliya gudihiisa ah oo sidoo kale bishan laga arkay, laakiin ilaa iyo iminka waxa la xaqiijiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in bishan laga arkay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay. Weli waxaynu wadnaa xiriirka aynu ku doonayno in aynu dadka kula xiriirno si aynu u ogaano in la arkay bisha, inkastoo muslimiinta guud ahaanba intooda badan ay isku raaceen amaba ay iclaamiyeen in berri haddii ay Eebba inoo saamaxo, hadduu Eebba inoo saamaxo ay tahay. Wadamada kale ee laga arkay bisha islamar ahaantaana berri ay ciidda tahay oo iclaamiyey waxaa ka mid ah waddanka Qatar, kaas oo magaalada Dooxa laga sheegay goordhow in bisha la arkay oo berri ay tahay maalin ciida hadduu Eebaha in gaarsiiyo. Sidoo kale wadamada kale waxaa ka mid ah wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadamada Baxrain, waddanka Kuwait iyo wadamada kale ee ku hareereysan ayaa iyagana sheegay in bisha laga arkay oo sidaa daraaddeed ay tahay berri maalin ciida hadduu Eebaha inoo saamaxo. Sidoo kale masaajidii ugu waaweyn ee wadamada muslimka sida wadanka Sacuudiga iyo wadanka Imaaraadka, wadanka Qatar iyo wadamada kale ee Carabta ayaa masaajideeda waxaa laga akrinayaa dikriga amaba adkaarta ciidda, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Axadda 25-ka bisha Juun 2017-da ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Meelaha kale ee bisha laga arkay waxaa ka mid ah waddanka Indonesia. Sidoo kale waddanka Malaysia ayaa iyagana iclaamiyey in berri ay tahay maalin ciida. Wadamada kale waxaa ka mid ah Australia, Singapore iyo qaybo kale oo wadamada muslimka ay ku jiraan. Waxaa runtii aan muslimiinta leenahay hadduu Eebaha inoo wada saamaxo berri aynu ku wada ciidno ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaana ciidan ciideeda kale hadduu Eebaha inoo saamaxo aynu ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo, iyo in dalkeena uu nabad inooga dhigo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalo ducooyinkii iyo soonkii iyo salaadii iyo qur-aan aqriskii badnaa ee aynu soo sameynay iyo cibaadadii quruxda badneed aynu soo sameynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa idila socodsiinayay ogeysiintan walaalkiin Cabdullaahi Axmed Nuur. Barteena YouTube-ka ayaad kala socon doontaan waraysiyo iyo warbixino iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay soo saaraan war murtiyeed ama war ku aadan bilashada bisha Shawaal iyo in ay tahay maalinta beri hadduu Eebaha inoo gaarsiiyo inay tahay maalin ciida, iyadoo shaqaalaha dowladda ay heli doonaan fasaxyo maalmaha ciidda. Sidoo kalena waxaa dadka magaalada Muqdisho si weyn ay isugu diyaarinayaan iyo dadka guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dadka muslimiintaba bilashada bisha Shawaal iyo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waad ku mahadsan tihiin. Si aad muuqaalo iyo warbixino kaloo dheeraada u hesho, fadlan subscribe boggeena.
Qaybta hoosena comments noogu reeb. Sidoo kale waxa aad la wadaagi kartaa saaxiibadaada adigoo share garaynaya muuqaalkan. Waad mahadsantihiin.
Iyo iida wanaagsan allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isabaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Hadba kii arrinkeena Ka kale aqbalaya hadba kii arrinkeena, ka kale aqbalaya Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.